Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo qaybtii labaad ee barnaamijkii uu martida inoogu ahaa Genaraal Axmed Jaamac Muuse. Barnaamijkaasi waxay inoo joogtay isaga oo taliyaha CID da ah ee magaalada Cadan ama maxmiyadda intii Ingiriisku xukumi jiray ah, kana soo ambabaxay una soo ambabaxay Soomaaliya. Waktigaa markaa aad Soomaaliya timi, General, imisadii bay ahayd?
Waxay ahayd bishii lixaad to be bishii lixaad 6deedii 67-kii.
Waa yahay, bishii lixaad 6deedii sanadkii 1967-kii ayaad timi.
Xamar imi.
Xamar baa timi.
Waxaan soo maray Hargeysa.
Markaa waddanku 7 sannadood ayuu xor yahay.
Sax.
Bal ka warran jawiga markaa siduu ahaa?
Jawi buu ahaa, jawi maaragtay wanaagsan oo la isjecel yahay oo maxay ahayd oo dadku faraxsan yahay. Wixii Soomaalinimada maaragtay u adeegay oo dhan qiimo lahaayeen, kala dambayntu fiicnayd, dowladnimaduna maaragtay qiimihii lagu aqoon jiray leedahay.
Waktigaa dowladihii rayidka ahaa ee ilaa toddoba iyo ilaa 69-kii, intii inqilaabkii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ka horreysay, waxaa lagu tilmaamaa in musuq maasuq badan iyo waxyaabahaas jireen. Sidaad u arkeysa adigu waktiyadaa?
Wallaahi waxaan arkayay meel xorriyada oo maaragtay dadku ay leeyihiin waxay doonaan samaynayaan. Anigu waxaan xusuustaa halka markaan imi waxaan ugu imi saddex nin oo marti hore weeyaan taas 17-kii waxaan ugu imi maxay ahayd toy waqti horta markaan imi boliiska lay qaatay oo derajadii aan ku lahaa Cadan baa lay siiyey.
Oo
Waxaana tababar gaaban ku qaatay iskuula bolisia halka kan iyo sharciga iyo aan maaragtay ula jaan qaado dalka. Kadibna waxa lay dhiibay, waxa layga dhigay taliyaha CID ga halka. Waxaa jirtay Maxamed Ibraahim Cigaal oo prime minister ah markaasuu isna ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarkena wuxuu ahaa, Allah yarxamhum, labadu waa dhinteene, Madaxweynaha.
Madaxweyne.
Waxaan goobjoog u ahaa maxay ahayd toy Maxamed Ibraahim Cigaal oo ka soo bixi kari waayey gurigiisa, oo gurigii markii dambe Cumar Carte galay ahaa, oo mudaaharaad lagu samaynayo leeyahay ma dhoofi kartid, oo aan awood loo adeegsanayn si dadka loo kaxayo prime ministerka loo ogolaado inuu ka baxo guriga.
Awood ciidan looma adeegsanayn.
Looma adeegsanayn. Waxyaab lay ahayd.
Maxay markaa dadku ka cabanayeen?
Waxay ka cadayeen ha tegin maaragtay Caruusha ha tegin. Caruusha waa arrantii ku saabsanayd wadahadalka Kenya iyo maxay ahayd iyo Etoobiya iyo NFD iyo Soomaali Galbeed ku saabsanayd.
NFD.
Ay leeyihiin ma bixi kartid, ma bixi kartid. Adigu markii dambe dadkii way iska kala dareereen, way iska tageen.
Laakiin
Madax Maxamed Ibraahim Cigaalna, Allah yarxamo, teg. Waa tii memorandum of understandingka ka dhalanaysa markaa marta.
MOU gii halkaa
Laakiin waxaa qiimo lahaa yacni sidii dadku xorriyadday meeshay gaadhsiisnayd xorriyaddoodu iyo qowlkoodu waa waxyaab leeyahay.
Markaa xafi gurigii prime ministerka la soo tugayay oo la leeyahay ma baxaysid.
lagu aanu ka soo bixi karin Ma tegeysid, oo aan awood lagu isticmaalayn dadkii mudaaharaadka samaynayay.
Markaa waxaad leedahay waddan dimuquraadi ah oo
Dimuqraadiya oo aad haddaynu halkaa ka sii wadno meel sare gaari lahayn buu ahaa.
Markaa waxaad noqotay taliyihii CID da ilaa waktigii uu inqilaab ku dhacay.
CID.
Maxaad ahayd?
Waxaan joogay CID gan joogay markaa.
Taliyihii CID daad ahayd.
Markii 15-kii baan filaya inay ahayd maantii Cabdirashiid lagu dilay Laascaanood. Kolkaa koob 5 casho ka bacdina waxba dhacay inqilaabki.
Inqilaabkii.
21-kii Oktoobar. Halkaasaan joogay. Kabacdi muddo kabacdi waa layga bedelay waxa
Bal horta inta halkaa taan kaa dhex galo, generaal, taliyaha CID da tahay. 21-kii Oktoobar inqilaab baa dhacay. Wax aad ka ogeyd ma jirin?
Waxaan ka ogaa aan ahayn horta maantii inqilaabku dhacay aniga wax laygu Lay diray, hawl baa lay diray. Diallo Telli nin la odhan jiray, secretary general oo African Unionka, African ahayd, baa la yidhi raac oo ilaa adiga adaa escort u ah. Kaasaan la socday. Shabeellaa lagu soo dejiyey. Shabeelle warkaa ciidan xad dhaaf ah
Ayaa ilaalinayay.
oo military ah baa magaalada soo galay oo muuqday oo marmarayay. Anigu ma dareemin markaa, laakiin waxaa dareemay ninkii aan la socday, Diallo Telli.
In inqilaab
Maxaa ciidankan, maxaa yihiin? A lot of paras wuxuu yidhi, para troops, a lot of paras buu yidhi. Ingiriiska, Faransiiska aad buu ugu hadli jiray. Waxaanu ku jira, waxaanu joognaa markaa bahashadan Barat Shabel.
Hotelka Shabeelle.
Waxa yidhi waa maxay, too many ma dareemin anigu.
Waxaa ciidan waa Maxay buu yidhi?
Dareeni ma ahayn markaa, waa ogaa in wax isdiidsanaayeen oo isku hayeen maaragtay inqilaab goor dhowr gruubo ay ahaayeen, laakiin ma dareensanayn habeenkaa in lala beegsanayo markii uu dhintay Cabdirashiid Cali Sharmaarke inqilaab dhici doono. Laakiin calaa kulli xaal anigu mantaa waxaan la socday, laygu diray inaan raaco ninkaa ka ilaaliyo oo 4 casho joogay oo Diallo Telli la odhan jiray. Kaasaan la socday markii inqilaabku dhacay.
Okay, taliyihii CID daad ahayd markii la dilay Cabdirashiid. Dilkii Cabdirashiid maxaad war ka haysay isaga?
Dilkii Cabdirashiid, ninka dilay nin boliis uu ahaa. Maxay ahayd tooy, wuxuuna ka midsanaa daraawiishta boliiska. Wuxuuna markaa joogay meesha tan Burco. Burco nin Cabdi Raabi la yidhaahdo baa ciidankaa watay. Wuxuu ka bilaabay Cabdirashiid Hargeysa. Kolkaa waxaana la socday markaa Xaaji Sheekh Mukhtaar, barlamaanka ninkii madaxda ka ahaa. Waxaa igu maqaala, anigu goobjoog ma ahayne, inuu yidhi seer Hargeysa ku yidhi, haddii maanta taydii timaado ninkaasaa i bedelaya.
Cabdirashiid baa yidhi.
Cabdirashiid baa yidhi, Allah yarxamo. Cabdirashiid waa tuu tegey Laascaanood markuu ciidankii Burco joogay ee Cabdiraabi madax ka ahaa ee ninka wax dili doonaa ka mid ahaa, waxa la yidhi xoojiya bacda maa berisinuu tegayo Laascaanood, ciidanka xoojiya la yidhi. Waa tageen. Ninkii wax toogtay wuxuu ka mid noqday
ciidankii xoojinta ahaa.
Haa, ciidan xoojida buu ka noqday. Haddana wuxuu ka mid noqday ciidankii ilaalinayey meeshuu degaayey, iridda istaagayey ee salaamayey madaxweynaha markuu yimaado guriga martida. Guriga martida uu ka mid noqday. Kolkuu maraayo waxaa la socda Qoorsheel, General Qoorsheel baa la socda.
Oo taliyaha booliiska.
Oo taliyaha booliiska ahaa. Halkaasaa uu ku furay mishigankii, qoragii ku furay, faalkii ku furay, halkaasuuna ku dhintay.
Ciidankii baadhista samayn lahaa idinku ahaa.
Annaka ahayd.
Waxaana la sheegaa in ninkii markiiba la dilay oo si aan baadhis si u dhicin.
Ma wax la dilay ma jirto. Ninkii waxay ahayd baadhista inaanu qaadno. Baadhistii markaanu isna bilaaba, horta markiiba waxa waa tii booliiska lala wareegay. Horta waxa la aasay 11, 20kii miyay ahayd meelahaas, mise 20kii bay ahayd, meelahaasaa la aasay. 19kii markii markaas la 17kii markii la aasay. Kolkii la aasay annakay ahayd inaan baadhno si adiguna baadhaan oo bilowgii markaa bilownaba yaa la socday, yaa arkayay, yay ahaayeen, waxaasaan wadnay. Waxaa amar baa baxay markii uu qabsaday Maxamed Siyaad. Wuxuu yidhi baaritaanka waxaa ka mas-uul noqonayo Xirsi Cusmaan in la odhan jiray oo korneel ah oo ay qaraabo ahaayeen Cabdirashiid, Xirsi Cismaan Keena Diid.
Ayaa baaritaanka mas-uul ka noqonaya.
Iyo maxaa ahayd nin la odhan jiray Baashaney oo attorney general ah oo isna Cismaan Maxamuuda baa ka mas-uula. Marka iyagaa hawshii la wareegay, nagala wareegay. Labaduba waxay la qolo la yihiin, maxay ahayd to reer ahaan Cabdirashiid.
Cabdirashiid. Raabigan aad sheegtay ee haystay Burco, Raabi.
Ya. Ah, Cabdiraabi, Cabdiraabi.
Cabdiraabi isla degaan ahaan xaw ka soo jeeda?
Waa reer Laascaanood buu ahaa. Ninka moosha joogay, maaragtay, Laascaanood taliyaha ka ahaana waxaa la odhan jiray Bedel Xirsi, isna wuxuu Cumar Maxamuud buu ahaa.
Ah, Bedel Xirsina waa si fiican.
Labadaba maxkamad baa la geeyey, waxbaa lagu waayey. Waa la dacweeyey.
Haye. Cabdiraabi iyo Bedel.
Iyo Bedel, Cabdiraabi kole waa huba, Cabdiraabi baan filayaa. Laakiin isna waxaan filayaa kanna waa filayaa Bedel Xirsi, ma hubo. Laakiin laba waa maxkamad baa la geeyey, waa lagu waxbaa lagu waayey.
Marka imise casho kadib baa la toogtay baad malaynaysaa ninkii wax dilay?
Ya, lama toogin. Mudduu ku jiray, mudduu habeenada ka mida waxaa loo geeyey Maxamed Siyaado markaa madax ka ah. Mooje waxay isweydiiyeen.
Maxbuuskii baa loo geeyey?
Halka Afisyooni loogu geeyey ninka isagoo maxbuus ah.
Maxbuuskii baa loo geeyey Maxamed
Siyaad Barre oo waraystay, oo waraystay. Waxay ku wareysteen, waxay sheegeen ma garanayo anigu.
Haye, laakiin waad hubtaa in loo
Waa la geeyey, waa hubaa. Waa la geeyey. Waa la geeyey, waa la soo celiyey. Maxkamad buu maray ninkii. Waa la xukumay. Dil baa lagu xukumay. Waa la qaado, waxaa la geeyey Laascaanood lagu toogtay. Ee wax la toogtay markii la boobsiiyeyba ma jiro.
Dilka markaa, Allahu naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, miyaad u malaynaysaa inuu ahaa dil siyaasadeed?
Sheekadu waa badan tahay, laakiin wax la taaban karo aan ku idhahdo waxaasaa jira anigu garan maayo. Dad waxay leeyihiin waxaa xidhiidh lahaa inqilaabka iyo Dilka.
dilka.
Anigu taa uma hayo Xaqiiqa waan odhan karo, taaban karo, kuu sheegi karo.
wax caddayna. Taliyihii CID daa tahay. Siyaad Barraa waddankii qabsaday. Maxaa dhacay? Ma wada tashi ma laydinla sameeyey? Ma nin walba halkaagaad joogaysaa? Ma ku qanacdeen idinku xukunkan military?
Maalik waa lay bedelay. Taliskaa lay bedelay. Dad kalaa la keenay meesha.
Goormaa lagu bedelay markaa?
Waxaa lay bedelay 71-kii.
Markaa adigu 2 sano dhow dhowaad sii joogtay. Markaa labadaas sannadood bal ka waran, waddankii military baa qabsaday. Dowlad shicibaad markii hore adigu ahayd oo taa lagu mudaharaadayaad ahayd. Maxaa cidhiidhi soo kordhay iyo dhibaato?
Xidhiidhi soo kortay nin meeshii maaragtay nidaam dee dowlad kala qaybsan oo midba mas'uuliyaddiisa qaadayay ahayd. Hadda meel qura taladu ahayd. Taliska militarigu ahaa.
One man stage bay noqotay.
One man station. Magacuna wataan, dad badanna wataan.
Laakiin wax waliba waa
Waa ka go'ayeen, ma ninka madaxday ka go'ayeen.
Maxaa dhibaato idin soo gaadhay idinka qaabkii aa u shaqayn jirteen
Annagu second class force baan noqono annagu, yani nimankii inqilaabka annaku ma samayn. Waxaa dhacday inqilaabka wuxuu u dhacay qaab kale. Waxa u dhacay maxay ahayd toy, waxa dhowr qaybood ba buu ciidanku ahaayo, maxay koox koox bay ahaayeen. Kooxdii Maxamed Siyaad baa dhigtay, Salaad Gabeere iyo Maxamed Siyaad iyo Cali Maxamed Cali Samatar iyo Axmed Xasan Muuse iyo Ismaaciil Cali Abukar iyo Axmed Suleymaan iyo grubkaasaa dhigay. Grub kaloo badan baa jira oo kala jaad ah, laakiin kuwaasaa ku horreeyay oo hormaray. Dalkan iyagaa qabtay. Kolkaa wax kasta iyagay ka go'i jireen. Boliisku ma lahayn maxay ahayd toy awood. Kabacdina inkastoo uu markii hore lagu dhawaaqay inuu Jaamac Cali Qoorsheel ka mid yahay, markii dambe waa iyaga waa xidheen oo wuxuu la xidhiir la leeyahay Maraykanka oo si aawadeed ba loo xidhay. Wax ka jirayna ma jirin, in la khaarijiya la doonayay.
Markaa markuu militarigu meeshii qabsaday, CID diinii
Nin baa la keenay. Yani mashkiladda meesha taalla waxa weeye, ninkaasu waa inuu dad colaadinaya, dadka la beegsanayona inuu colaadinayo weliba. Saasay arrintu u dhacaysay markii dambe. Calaa kulli xaal, waxaa markaa Talyaaniga laga keenay Jaamac Maxamed Qaalib oo loo dhiibay taliye. Markii hore waxaa noqday inti markii inqilaabku dhacay waxaa noqday Jaamac Cali Qoorsheel baa taliye noqday. Markii horena ahaa ku meel gaadh ahaan.
Xuseen Kulmiyaa ku xigay. Waxaa ka yimi dibadda Jaamac Maxamed Qaalib. Jaamac Maxamed Qaalib baa markaa
Markaa Xuseen Kulmiye taliyaha booliisku ahaa?
Ha, muddu gaa muddo ay hayeen.
Okay, markay meesha qabsadeen iyagaa taliyayaal noqday.
Qorshe waaba ahaa. Guddidii maaragtay kacaankana waa ku biiray. Marka halkaasuu ahaa. Markii dib baa laga bareejiyey, waxa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Xuseen Kulmiye waxa la yidhi taliyaha noqo. Isla mudduu joogay ilaa Jaamac yimi. Markuu Jaamac yimi buu Jaamac la wareegay.
Marka waktigaa kala guurka ah, dareenka shacbigu waxaad moodaa inuu aada u soo dhoweeyey inqilaabka.
Caleemay goosteen suuqa matii la dhigay. Waxay sugayeen ama ku aada ugu farxeen bay u ekay.
Markaa soo lama odhan karo markaa raadkii tii hore mar haddii saa loogu farxsanaa askar meesha qabsatay, ma aqoonta askarta shacabku u lahaa baan jirin mise iyagay si kale oo muwaadinimo ah u arkayeen?
Ciidamada markasta waxaa Soomaalidu u haystay mar kasta dad maaragtay ka nadiifa dhibaatada iyo waxa ka jira dalka. Maxay ahayd toy kuna habo ma dalkana waxaa jirtay yacni dabayl in inqilaabo dhacaan. Masar ka soo bilow, Suudaan ku xiji, meelo badan buu ka dhacay. Marka waxaana waxaad moodaa inuu xiise u qabnay inaynu inakuna maaragtay la mid noqono oo maaragtay ay wax hogaamayaan ciidamadu. Labiskana dadku waa iska jecel yihiinoo labiska iyo orodka iyo xabadda iyo bareedka la ciyaarayo waa iska jecel yihiin.
Dadkii markii inqilaabku dhacay la xidhxidhay ee faraha badnaa ee ilaa Aadan Cadde ku jiray, ina Ibraahim Cigaal ku jiray, gruubkaas oo dhan, Allah u naxariistee, iyaga xadhigoodii iyo sidii loo qabtay wax waraha?
Dad baa loo samey, dad baa loo diray. Looma dirin ciidan boliisa inay qabtaan, laakiin waxaa qabanayay dad ayagoo ay soo amreen baa qabanayay badanaaba. Ma filayo nin iyo laba nin la yidhi soo qabta, laakiin waxay u badnaayeen dad gaara oo la amray.
Marka adigu CID dii xaggee lagaaga bedelay? Taliska lagu geeyey?
Taliskaa la geeyey.
Maxaad ka ahayd taliska markaa?
Waxaa noqday taliyaha tababarada iyo qorshaha baa noqday.
Marka waktigaas waxa weeye 71-kii meelaha?
72-kii iyo 71-kii, ha.
72. Muddo intee leeg baad joogtay halkaa?
Adigu 2 sannadood iyo dheeraad baan joogay. 73-gii baa lay diray Ruushka. 4 sannadood baan ku maqnaa.
Maxaad baranaysa waktigaa Ruushka?
Afka Ruushka iyo ciidan military iyo politics iyo adigu waxay ahayd maskaxdooda maaragtay Ka brain wash bay ahayd, business brain wash bay ahayd, wax kale ma jirin.
Brain wash.
Yani maskaxdooda hanti goosad ka buuxaay, hanti dhowr, hanti hanti wadaag kusoo beera.
Shuuciyad. Marka si wacan baa laydinku beera?
Waxba naguma beerin, waaba kasii darnay. Oo waxaa nala soo waxaanu ahayn dee creamkii booliiska, khaas waa la khaarijiyay booliiska. Cabdidebo, aniga, Cumar Yare, maxay ahayd to Saqadhi, waxaasoo dhan baa la diray mar qura. Wixii laga tuhmayey hanti goosad oo dhan.
Marka intii noona reer waqooyi baa haydeen?
Ma jireen. Maxamed Jaamaca kan daalka lahaa iyana waa jiray. Cabdi Sugule nin la odhan jiray baa la odhan jiray, Maxamed Faarax Xarbi, Maxamed Jaamac Xarbi. Waxaa la waa buuxeen iyana. Waxaa jiray maxay tahay Mafuto, Cabdulqaadir Mafuto. Waa badnaa, waa meel kasta, cid kasta.
Marka eliitkii booliiska ahaa.
Eliitkii booliiska, raggii maarata shaqada yiqiine fiicnaa baa
Ayaa Ruush loo diray. 4 sano halkaa laysku xareeyey?
Ya.
4 sano halkaa joogtay?
Laga soo laacnay, ha.
Markaa soo noqoteenna?
Maya, ka hor ma intaan 68-kii waa kuu soo sheeka dhaafe. 68-kii Maraykan baan tegey iyadoo aan weli dhicin. 68-kii waxaan ku maqnaa ilaa 8 bilood Maraykan oo dababar baan u maqnaa. Markaan soo noqday wax yar joogay baa electionkii loo berbergareeyey. 68-kii baan soo laabtay. 69-kiina waxba dhacay dee.
Inqilaabka.
Inqilaabki. Markaan soo noqday, Maraykan ka soo noqday, waxaan haddana ku noqday meesheedii CID aan ku noqday. Anuu CID ga joogu inqilaab ku dhacay.
Waa hagaag. Markaa haddaynu halkeennii ku noqonno, Russia 4 sano joogteen, rag fara badan oo aqoon boliis lena waa ahayd.
Iyo waayo aragnimo laba waa buuxeen.
Waa soo noqoteen. Xaggee laydi geeyey?
Nin waliba badanaaba meeshiisii baa lagu celiyey. Qaar markii horeba waa hay-adaha loo bedelay.
Qaarna waa la fasaxo, waa iska shaqada laga sii daayay.
Oo waa la eriyeyba? Oo kuwaba ahan kuwa la eriyey?
Ama iyaga iska tegay ama waa la eri.
Okay, maxaa ku xigay markaa? Waxaad maraysaa inqilaabkii waa dhacay.
Waa dhacay, markaa masaladii waa caynkaasay noqotay.
Taliska guud baad joogtaa.
Sigaas guud baan joogay, sigaas guud baan joogay ilaa maxay ahayd toy, ilaa akhirkii, ilaa markii ugu dambe 4tii sannadood aan ka soo laacay. Waxaan soo noqday 77 akhirkiisii. Dagaalkiina wuxuu dhacay April filaya 78kii waa tii dhacay. Dagaalkii baa la galay, waa la wareeray, waa la jabay. Kabacdina halkii baan joogay.
Ma ka mid ahaan booliisku markaa?
Kabacdi waxaan noo noqday taliye, ama taliye annakoo xaggaa isagoo xaggaa jira tukada nin la odhan jiray baa loo yeedho, taliye laga dhigay kolkii Jaamac laga bedelay. Cabdullaahi Maxamed Xasan Matukade isagoo waa joogay, waa tii isku day dhacay in la inqilaabo militarigii. Kaasaa loo aaneeyey inuu war ka hayey.
Tukada.
Matukade waa la xidhay. Kolka Aadan Kuukayn la yidhaahdo Yaa la loo dhiibay.
Yaa la keena.
Kaasaa 10 sannadood hayey. 10kii sannadood isna waa dhintay. Markuu dhintaa lay dhiibay taliska. Wax yar baan joogay, sanad iyo wax yar ka yar. Kabacdina Cabdiraxmaan Gulwade baa bedelay.
Marka Cabdiraxmaan Gulwade markuu bedel, xaggaa tagta adigu?
Meel waa howlgab baa layga dhigay.
Haye, haddana waad soo noqotay aakhirka?
Ma sooma noqon. Saasaan ku hadda tan hadda aan joogo. Anigu ma yani waxaa ii yeedhay nimanka kana ii yeedhay, anigu ma kuma tala jirin inaan soo laabto. Xasan Sheikh iyo gruupka Cabdi baa markay qabteen meesha, maantii saddexaad ay qabteen bay fariin ii soo direen, ila soo hadleen. Waa is iska iskayka daayaan idhi, iloo ilaa noo kaale, hawl baanu ku ah, waa dalkaa ku baahane. Waa imi, saasaan ku imi.
Imika aqoontaadii maxaad u faa'iideysaa ciidanka booliiska?
Waxba uma waxa ka horeeya waxaad waxa laga faa'iidaysa ma la qaaday, ma la jecel yahay inaad qaadato?
De soo kolleyba la heli maayo ciduun u baahan.
Waa la yaaba laga in la helo, laakiin weli lama hayo hadda ilaa hadda.
Iminka dhegu aqoon ma aqbalaan.
Ya.
Maxaad leedahay, dhegihii wax dhegeysan lahaa ma hayno?
Ma hayo wixii.
Iminka waad og tahay intaasoo dee noloshaadaba amni ilaalin baad ahayd. Maxaa tala ku bixin kartaa in lagu gaadhayo in amni la helo?
Horta amni waxaa lagu keli karaa maxay ahayd toy dad tababaran, aqoontiidii leh, hogaaminteedii leh baa loo baahan yahay. Qofka aan lagu qiimayn waa ayo muxuu gudan karaa ama qaba yaqaana lagu qiimayo. Arrintan 4.5 ciidan qaran kuma dhismi karo, leanna waa inaad reer walba haddii aad adigu maaragtay ka howlgelin oo meeshu qaybtii aanad siin, maxay ahayd toy, waxba socon maayaanoo dagaal baa meeshii la gelayaayo, adna laguma ogola. Waa inaad qasab kugu tahay inaad sida loo wax loo qaybsaday, sida wax loo qaybsaday aad u qaybsid. Taasuna aqoontii iyo firfircoonidii iyo dadaalkii iyo waxqabadkii bay dhaawacaysaa kolkaa.
Marka ciidan beeleed wada yaallay noqonayaan.
Beeleedyaal oo isu yimi oo nin walba madaxa taagaya, maadaa ila hadli karaa.
Reerkayga magaca reer baan ku joogaa.
War Naga tag ha ilaa arrintaas meel la dhigo ciidan ma dhismi karo qaran, cid kasta ha ahaado. Ciidan qaran wuxuu dhismi karaa iyadoo qofka ugu fiican iyo hawsha qaban kara ee aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii iyo hogaaminteedii leh la soco, oo aan yani maxay toy reer qaybsi aanu gelin ciidan amni ee lagu qiimeeyo aqoontiisa, waxqabadkiisa, waayo aragkiisa, hogaamintiisa iyo Maxay ahayd oo cadaalad wanaagiisa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Intaa waxaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii labada qaybood ahaa ee aanu la yeelanay General Axmed Jaamac Muuse oo aanu ku booqanay Hotel Topin ee magaalada Muqdisho oo isagu degan yahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsan, adaa mudan.